24-ka saaca heegan. Taliyuhuna amar buu siiyey Liibaan in cirka iyo dhulka laga qaado. Qolka laygeliyeyna waxa laygeliyey imaamka jeelka qolkiisa. Imaamkuna waayo waa Ciise Muuse. Imaamka waxaa kula xidhan ku yaruu suldaanku dhalay Ciise Muuse oo lasoo xidhay isna. Dabaqii u sarreeyey qolka laygeliyey. Waxaa la keenaa beerkii, waxaa la keenaa quraacdii, way isku dulbaaridaa. Waxaa la keenaa saxaaradii. Waxaa la yidhahdaa waa guddidii dumarka ee maxay suuqa heblaayo, waa dumarkii xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan haweenkii Subeerawal, dadku waa walaalo, Liibaana wehel baynu nay. Waxa Ilaahay yaabii keenay reerka dhammaaya Garxajisole Liibaan habar walba eryanaysaa iyo habar
Aree, ina Xuseenow. Dee miyaraa doonaysaa ee cusub oo meel baad geedi u tee, haddaba naga kala yare. Maxaa daba?
Wallaahi oo bilaahi oo
Wallaahi bilaahi tallaahi kalarkaanu ku haysanaya.
Anaa idiin sheego, intaan idiin sheego, intaan dhameeyo kabcada anoo taagan, waxaan idinku dhaaranayaa reerkaasi siday jeelka iigu soo dhaweeyeen ifla caalamiinka qof idinka midi wallahi inaanu rumaysanayn. Filin inaad ku daawataan mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi inaydaan rumaysanayn baan ku waxa.
Dee reer kuwa ayasoo innaga maaha, ma cid kalaa?
Anigu dee may anigu qaadan waaba igu dhacaan kuri sotonku reerku way khasaysiiyeen.
Ka gudub haddaba, ka gudub haddaba, akhbaartii caalamka nooga waran iyo aqoonsigii Somalilandna ilan aayad Quraan.
Maantaad timi.
Waar aayad Quraan inagumay xukumin inaad xumo u nooga sheekaysee. Ka waran bojka wanaagsanno iyo aqoonsigii Somaliland.
Dee horta xuma kaagama sheekeyn, wanaag.
Aqoonsiga wuu hurdaa, wuu hurdaa, soo toosi.
Anigu dee wanaag baan ka sheekaynayaa.
Waaye inaad haye ka naga xidh haddaba. Inaad ka naga xidh.
Shalay tole Shalay oo u dambeysay baan dhamaynaya joornaalkii Haldoor ee uu lahaa ina Xuseen Habaneed, generaalkii Cabdiraxmaan Tuur ciidanka u hayay, ma garanaysaa, ee Jibriil Abokor?
Xasan Yoonis Habane.
Ina Xasan Yoonis Habanaane joornaalkan.
Haye.
Jibriil Abakorkii Sacad Muusiyun baa intay telefoon ii soo direen yidhi, waxaan wax ka qornay waxqabadkii Somaliland aad u qabatay, waxaan markaa sanadkan kuu garanay haldoornimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo shahaadaanu ku hayna ayaanu kugu dhiibnay yaa in adeero.
Intaa ma habar walbaa bixisa shahaadooyinka?
Dabar horta adigu isug.
Ay habar jecla kuu sii wada, muxuu arab kuu sii wada?
Dee horta isug. Dee mee 12 sano kuwan u shaqayn waaye, maxay siin waaye? Kuwa Habarawal waxay wax ka qortay Salaxley ina wax ka qabtay, Burcayna oo ceel ka qoday, kuwan Burco ceelka uga qoday iyo kuwan Salaxley wax uga qabanaya, maxay siin waayeen, ay u qori waayeen? Reerku waxay ku leeyihin Somaliland baan ugu abaal gudaynaa waxqabadkii uu ka qabtay. Tuulo yarina uguma jirto oo ilmo yara xanuunsanaya Subeera walon paracetamol siiye uguma jirto. Markaa miyaan iyana khasa labaad ahayn oonay ceeb ugu ahayn aniga?
No, maya, khase labaad maaye, jas keliya taa waa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxay ku arkeen inaad haysaan dadkii aad intaa u dagaalamaysay, dee waxay ka faa'iidaysanayaan opportunity-ga.
Marka kuwii xidhxidhayay ay dilayeen maxay ka faa'iidaysanayeen?
Kuwaas iyagu waa clear.
Kuwaas dee waa nacasiyo.
Maya, what you get is what you see, waa dhaandhaamin kuwaas.
Dee bas markaa naga daaye annagu.
Siyaasadna garan maayaan, waxbana garan maayaan, sida dadka loo maamulo ma garanayaan.
Haddaan dhanka wanaagsan ka eegno xataa, eeg dhanka wanaagsan haddaan ka eegno intaasoo sano dhanka wanaagsan adigu noomaad sheegin reerka dhankooda wanaagsan, dhankooda xun baad noo sheegaysa.
Dee soonagoo kule anaaba khajilaan ku leeyahay, waxaan khajilay reerkii aan xisaabinayaan kuli 30 sano waxay dhisayeen baan ka burburiyey ee awalnimadii iyo
Sig, sig, sig.
Waar waayahay, imikana dalabkii aan soo codsadaan ku yidhi wanaaggii dalka iyo waxa soo socda iyo aflaamaa nooga waran.
Waa Liibaanow, meesha
Markaa Liibaana, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa xisbiga Kulmiyaa soo noqonaya, inaan Muuse Bixi baana ka sharaxan, sidaa daraaddeed codka siiya? Yacni ma future reference baa maanta ila kaa yeeli mayna. Shalayna waan caayay, maantana waa dad wanaagsane. Ila shalay bayna walaalka ahaayeen, waad ogti, maantana waa noogna inay walaalada yihiin, adigu noo sheegi maysid.
Horta hal qodob
Sidaa daraaddeed adigu markaa ma waxaad u haysatay inaanay reerku inuu yariiskii Sheekh Isxaaq iyo miyaanad ogeyn marka horeba?
Hal qodob aan kuu sheego. Maya, Anigu waxaan u haystay reerka, eeg, anigu reerku waa walaaladii, waana xididkayga, carruurtaan abtiga u ruma u ahayba ah, shan aan abti u ahayba ah walaashay soo yaqaanaan reerkii qoyska.
Waan ogey.
Inay Sacad haadee marka horta reerku dee dad kale fog maanaan ahayn, laakiin 12 sano anoo siyaasad isku haysto kursigii ka dejiyey ayaa siyaasad baan isku haysanay, laakiin ilaa xadkan inay gobonnimada leeyihiin oo nin 12 sano siyaasad kula soo dagaalamay, dhaqankooda lamaan dagaalamayn, cardigooda lamaan dagaalamayn, reernimadooda lamaan dagaalamayn, walaalnimada maan dafiraynin, laakiin inay ilaa iyo xadkan gob yihiin wallahi waan u qaadan waay. Wallahi Marka haddii maanta qof hooyadaydii dhashay hadday ku tiraa Liibano Habar Awal waxbaa ka siiya, hooya ka daabaan leeya maaha meel kale.
Laakiin Liibano, 12-kaa sane aad la dagaalamaysay, miyaad ogoleen in cidi ciddadaa uskaga oo dhibaataa u geysay?
Warar Xarash weyn baan u hayaa intii aan baaltaaga isku naqaana mooyaane, inta halkan oo dham iima timaado. Xataa Jibraaba korka halkan jooga iima yimaado, qolkayga ma yimaadaan. Xarash baan u hayaa, markaasoo ammaantooda shilin ka qori maayo.
Iminkii haatana Liibano ma naga baandhaynaysaa wararkii caalamka ma noo saaraysa?
Liibano maxaa yar hadalkana siiyana.
May, anigu horta eeg, waan baandaynaya.
Caalamka maxaa ka galay?
Waan baandaynaya.
Mucaarad weeye.
Laakiin hal duruus baan dhigtay. Qofka qof Garxajisa oo maanta igu yidhaa Gabiley ha tegin iyo Berbere ha tegin iyo halis baad ku tahay iyo Habaryeel kuma daynayso, horta taa inaga xidha. Eeg, maanta meelaha ka baqanaya waxaa ka mid ah Jaamac Gaabasho inay dilo, cayladan inay disho.
Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiin waxay leedahay dad joogtaa. Siyaasaddii shalay tolayna Gaabuush saaxiib ku haydeen waa la dhaafay. Iminka kursiga wuu ku fadhiyaa, silaan buu kaa dhigtay, waanu koray halkii dheerayda uu doonaya inuu koro. Iminka ciddada lionska tihiin waa ninka kursiga ka maqan. Because of that reason qasab inay kula saaxiibaan, knowing sida aftahan u tahay ee dee halkaad gaadhsiin karayso. Dee waxaad tahay endorsement aad iyo aad u khatar u baa tahay inay kula saaxiibaan. Markaa si aanad in future uga hor imanin, dee waa inay kula saaxiibaan amba waa la saaxiibayaa.
Reer loogana markay kursiga ka tagaan, mar reer loogana markay kursiga ka tagaan bay gob noqonayaan de marka.
Yes, anigu yes, waa siday tahay weeyaan. Kursigan baa baastira. Reer Samatar waa dad xun, waa dad sidana. Hadda weligay qof reer Samatar buusis baanaan odhan. Axdiga ilaa inaanan weligay qof reer Samatar oo meel maraya aanan buusis odhan. Haddana dee waa tii sidaa lalahaa. Iminkana kuwan saasaa laleeyahay, berrina way hagaagayaanoo kuwa kale kursiga fulunba baastarina. Shalayba Habar Jecla waa anigii siyaasad xumada Siiraayo dee hilfaa u qaadayaad ogeyd. Qoladan ma yaqaanaane.
Maya, eeg, Habar Awal horta gobonimadeeda waan aqaanay. Eeg, gobonimada ku aqaanay waxa weeyaan calal kusid ma laha. Dad ganacsataa weeye. Dad halsarafa weeye.
Taa been baad ka sheegtay, calool kusid male, been baad istaaqfurala horta inaan ku idhaahdo hadalkaa, laakiin eeg.
Intaa yaraan dhameeyo, waan ku siinaya waqtigaaga intaa yaraan
Kusid malaha waan kaa gubaya. iyagaa
Wallahi il keliya leeyihin hadday ishaa kugu eegaan kitaabka jaamaca way kugu dhamaanaysa.
Annaga wax noo galay nadar.
isma siiyaane. Ma dadka adiga kuwa wax isa siinin ba adiga wax ku siinaya.
Maya, horta intaa yaraan dhameeyo.
Aniga waxay siiyaan soo qaadhaanka lama bixiyo, qayb kamida meeshan halkaa uma joogto carni
Naayinka hadalka uga baxa waxa weeyaan ninku qofku maalintu damqado qofka dhinaciisa istaagunbaa walaalu ahay, waa runtiisa, xaq buu leeyahay. Garxajis maalintii Liibaan la xidhay baa la gowracay, faraha ka qaadayna ka.
Orniya waa beentayda wallahi. Maalintan TikToka soo galay ninkii ugu horreeyay giftiga igu waalay, dumarkii jealous ka wada dhigaan ku yidhi ku darsada, dee wax wanaagsan baa wax lagu darsadaa inay Jibriil Garobo.
Damee horta eeg.
Anoo giftigaba garanayn.
Maya, maya, eeg, horta maalinta quruxda badan leh Garxajis anaa wax taraayay, anaa waday. Maalinta quruxda badan leh Garxajis ismaanaan baran. Maalintaan isbaranay waa maalinta iyagu i xidheen, ay tacab iga dhigeen, ay diyaaradda i dejiyeen, ay reerkii kala dumiyeen, ee weliba ha lay xidhay ee lay qaraacay, ee qori dabadii layla dhacay, ee dukhaan laygu tuuray. Ila nin baaba saldhigga New Hargeysa haddii la yidhaa halkaa fadhiiso caw ugu xidha, dee xabsi qurux badan buu ii noqon lahaa.
Horta Liibaana waan kaa dhex galay, ma inta Garxajisunbaa meeshaa la geeyaa? Inantii qadanna way ka cabanaysay meeshaa la geliyay, waxay tiri waaban dhiman gaadhay, maxay tahay meeshaa goonidii?
Dee waxa asmada igu riday taasay ahayd. Eeg, Asmada, xanuunkan asmada ta igu riday, xanuunka asmada, xanuunka eeg, asmo bahasha asmadaa nuugayaan ku yidhi.
Ani waaba yaab.
Markii dambe waan joojiyey in laydhiyo dee caafimaadkii arkay yacni.
Liibaanow, odayaashii berigii ayaa yidhi igu salaanayaan dhaweyd CID da ku wada jirteene, nimankii Isxaaq iyo odaygii Qalaafee, waxaan ku yidhi Garxajise Cidagalay iyo nimankii oo dhan baa kusoo salaamayay maalin dhaweyd. Markaa nimankii CID da inta badan ku wada jirteen oo dhan baan arkay, waxay yidhahdeen Liibaan nagu salaan. Waxa weeye nimankaasi way kusoo salaamayaan, caqalka sidaa ugu sheega. Nimankii barhna waa la xukumay, bar waa la sii daayey. Sidaa owdiyey usoo duceey.
War waan raggaa markaan London tago ayaan howlo badan ka qabanayaa.
Odaygii Qalaaf iyo
Niman badan oo Garxajisaa ku xidhan, qaarkood 20 sano ay xidhan yihiin oo dil bay qof kaga dhacday. Dadka kale way xalistaan ama dil toogashay ku xalistaan ama magtay kala qaataan. Reeraha ugu badan waa Ciidagale. Reerka Ciidagale la yidhaahdaa waxa kaga jira intaasoo qof ma xaliyaan, war ama dil ku xaliye oo tii Ilaahay-
Ma ogtahay rag Ciidagaliin ay Burco ku xidhan yihiin, inta Hargeysa laga afduubay Burco la geeyo jeelkii ka buuxsamay?
Horta may, horta taas ay nii dambaysa. Anigu Ciidagale Habar Yoonis baa xidhay, taabu iga daaya filinkaasoo. Laakiin taan ka hadlaya waxa weeye dilka reerka ugu badani waa Ciidagale. Ilaahay wuxuu soo rogay in labada qof la isu dilo ama cayladu magta kala qaataa. Ciidagalow jeel xal maaha, waxaan Ilaahay keenin yaynaan keenin. Jeelka way ka buuxaan reerka Ciidagala la yidhaahdaa.
Dhexdooda dilkii ku yimi reeraha kale way xalisteen. Dhexdooda dilkii ku yimi baa isugu xidhan. Reerka ugu liita ee ugu caaqil liita ee ugu salaadin liita waa Ciidagale. Intaas oo qof baa dhimashay, dad wax dilay ku xidhan yihiin jeelkan. Tii Ilaahayna maydaan marin, idina maydaan kala garbixina. Maxaa idinka siiya? Inta nin ee xidhan waad garanaysaa. Mida Baabakor Muuse, Abakor Muuse u xidhan, hebel kala, hebel kala u xidhan, hebel kala, hebel kala u xidhan. Horta dooda intay isu timaadaan, reerihii wixii dhintay dhintay, dadka inta nool baa loo taliyaa. Inta nool ama aakhiro ugu taliya ee jeelashan ka buuxda ee da'da ku noqotay 20-20-ka sano xidhan, mahunduulin baa tiini, ama waxa weeye dee lacagta kala qaata. Reer magta iska bixin waayena saa kama jira, kii iska bixin waayena anaa ka bixinaya, hay sheego ardaaga iska bixin waaya. Laakiin xal in la keenaa weeyaan. Waar xalkii Ilaahay baa idin yaalla, laakiin xadhig xal maaha. Xukuumadduna inay tidhahda bay ahayd xal deg degaan idinka rabaa, ama isu dila intuu in Cirro meeshan fadhiyo, waar ama isu dil dadkan aad cadaalad darrada ku haysatee 30-30-ka sano xidhan, ama isu fasaxo dee magti kala qaata. De qofkii 20 sano xidhnaana waaba laga jaray, dee iska daaya, ma kala qaata. 20 sanaa xidheen dadku, qofku xabaday kaga dhacaysaa. Ilmi yaraa maalintii 20 jir ahaa isagoo maanta 45 jira jira. Qaar baa ilaa dowladdii Cigaal xidhan oo lagu leeyahay Cidagale kale uu xidhan yahay. Yacni waa mawduucyadii meeshaan ka soo qoray madax xanuunka oo aan ka qaaday. Midda kale, cadaalad darrada jirtaa waxa weeyaan inamadii madaxtooyada qaar baa xidhan. Marka waxaan ugu baaqaya Cabdiraxmaan dee inuu iska sii daayo. Dalkii waad ka qaaday, libaax god lagama wada saaro. Dhalinyarada Habar Awal wixii madaxtooyada aad ka soo xidhay ee amar diidda aad ku eedaysay iska fasax iyagana. Taasna waa qodobka.
Liibaanow, sideed u aragtaa ninka lacag lagu leeyahay ee deetana la xidhay ee la yidhi sanad walba waa laguu jidiidinaya, laguma soo daynaya inaad lacagtaa bixiso?
Qodob kale. Aan dhameeyo qodobka kale. Aan dhameeyo.
Qofkaasi Qofka marka la xidho miyaan marka imika lagu xidho oo lacag baa lagugu yeeshay, lagu xidho, dee lacagtii waa inay saamax noqoto, soo maaha?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo qodobka kale ee meesha yallaana waxa weeye dad baa u xidhan horta Sida jeelka yiriga dhegeysta, dad baa u xidhan 3000, 4000, 5 sano, 6 sano, 10 sano.
Sug.
10-kaas sano hadduu dibadda joogo damaanad lagu sii daayo waabu shaqayn lahaa. Ile magaalada ka baxsan maayo, kale xabsigii baa sugaya. Dee ama ka bixiya ama qofka ha shaqeeye dibadda u saar. Waa maxay 2000? Caaqil dhan oo yoonisa $150, $500 u xidhnaa. Waa caaqil yoonis oo macruuf oo la garanayo. Weliba reeraha ugu waalida badan waa Ciidagale. Garxajis kuma jiro. Reeraha ugu waalida badan waa Ciidagale. Caaqil yoonisa u xidhan $500. 500 buu xidhnaa markii ugu dambeysay. Ina Dhuungeello weydiiya, 200, 300, 400. Haye, qof 3 sano rumaan, 2 sano loogu jiidaya, 5 sano loogu shiidaya. Yacni dhib dulmiga meesha ka socdaa ka badan qofka dulmigu geystay. Waa inay isleekaadaan crimeka iyo punishmentigu. Laakiin hadday punishmentigu outweigh ku samayso crimekii qofku galay, Ilaahay xaggiisa waa ka cadaalad darro. Sharciga caalamka ee adduunka ee crimeka iyo dembiyadana waa ka xaaraan. Somaliland iyo jeelka Hargeysa waa meesha qudhaata ee crimekii qofku galay outweigh ay ku samaynaysay, la duulaysay, la boodaysay, hawada la tegayso dembigii qofku uu galay. Waa xayawaannimo. Xukunka xayawaana, wasaaradda cadaaladda xayawaana, ka kala xayawaana. Yonis Axmed Yonis dad buu ku yidhi 500 baan idinka bixinaya. Uu ka baxsaday intuu isku sawiray jeelka weyn. Geel baan idiin keenaya, umuu keenin buu yidhi. Saruurad baa dishay. Baaldiga lagu islaamu dharka ku dhaqdaan Hargeysa ee foostada ah ayaa beriis cad lagu siiyaa. Ana iga faa'iideyn intaan joogay. Anigana cayladaydiiyo Subeer walba waxii keenaysay. Ammaanta Subeer wala walaalayaal, qof ay wax tareen baa garanaye, ha diidin ammaanta reeraha lama diidee. Muusaynu ciqaabtii adduunka marinay baa yidhi Garxajis waa abtayaashay, waa shafka, waa shafka Isaaq. Eeg, miya Habar Awal diiday? Isagii aanu dhibayno ayaa yidhi Garxajis waa shafka Isaaq, shafkan laabta la qaraacanayo. Anigu maanta waxaan idinku leeyahay walaalayaal, qalbiga reer Sheekh Isxaaq iyo quluubta iyo naxariista iyo gobonnimadu reer Sheekh Isxaaq leeyahy waa Habar Awal. Waa intuu Muuse idinku yidhi in ka badan. Marka horta ammaanta reeruhu dhibi kuma jirto. Waa xididkiin, waa xigaalkiin, inantaaday guursanayeen, inankaagay guursanayaan. Haddaba waad maqlaysaa caawa haddii laygu yidhahdo qof Habar Awala keliyahaaga u saar, wallaahi diyaar baan lahay, wallaan ku dhaartay diyaar baan lahay. Shalay soo mursalyele maan hayninoo 4 bilood gacantayda ugumaan maydhaynin. Taasi waa shaqo caadiya oo aan u qaban kara saaka Habar Awal. Laakiin wallaahi waxaan laba keliyood baan leeyahay. Haddii nin qiimale oo Habar Awala maanta kelidaydi iyo kelidiisu A iyo B isu ekaadaan, Ilaahay hortiisa iyo Garxajis hortiisa iyo Isaaq hortiisa iyo Somaliland horteeda kabcadaan ku dhaaranaya inaan kelida siinayo. Qofkii u baahna iga soo doonto.
Haddaba u fiirso, marka qof dadka waad baranaysaa. Muusena wuxuu ku bartay Garxajisna shafka Isaaqi wuu garanaysaa, garanaya. Haddana wayna ammaanaya inagoo gacliba xuful loo gubnay oo samaynay. Marka horta ammaanta reeruhu maaha cayda cid kale. Subeer awal lama cayin, Habar Jeclo lama cayin, Garxajis wax yiin buu sheegay. Wuxuu yidhi waa shafka Isaaq. Marka anigu dhaliil cid kale maaha, laakiin qofkii maalinta adag baad ogaan doontaa Habar Awal waxay tahay. Habar Awal waa gob. Haddii Liibaan ay dilayaanna gacan ay disho oo igu baxda, Habar Walbaaba ugu wanaagsan, waayo dembi baan ka galayba. Dembigaan ka galay waa kursigaan ka dejiyey iyo kuraastoodiina fartaan ku fiiqay. Marka oo dariiq saxay noqonaysaa, waayo qof Habar Awali waxbaba iga taban maayo aakhira markaan tago. Laakiin saaka taanan la seexanay waxa weeye reerka sidaa ii wanaajiyey in shaksi iga tabto. Markaa Gabiile baan dhex maraya, Berberaan dhex maraya. Haddii la dhex marana Xariir Kabuuro iyo Cabdillahi Culi joogba Berbera waa Ciise, waa Muse Cabdalle, Berberay dhex joogaan. Sideed Ciise Musena ku maqan yihin. Liibaan oo London joogan, shaksi toogan, waxay Habar Wal ku eryanaysaa maxay tahay? Weligii qof maan toogana baaskoolada Garowe see loo rida ma aqaano. Uu aadaa imika halkaan ka layin baan meeshaana ka lahaa. Xilaalka Cabakor loogan imika xisaabiyin baan Habar Walna u xisaabinayay. Marka maxaa dhex maray? Ma dad baan iska dilay? Ma geel baan iska dilay? Ma shaq qof Habar Walaa magii sheeganaya? Quraanjada ma dilay?
Markaa ma laga yaabaa inaad isku maydhayso dadkii berigii godobta ka raacday Ciro, iminka inaad iska maydhayso xumaanteedii ood ku beerlaxusanayso ama leefleef badan wado because of that reason aad doonayso markaa Garxajis inaad kursiga hoos dhigto ama reer looga laftirkoodaba miiska, yacni inaad baska ku hoos tuurto dee kadaa isoonaga daynaya. Waa runtayde, su-aasha adag weydiiya sodikii ilaa maa shalay tula Liibaan su-aal adag lama weydiinin dee imakaynu weydiinayna waa kay nala jooge.
Haye, u banee. U banee. Horta aan intaa yar kuu sharaxo.
Haye, may maqlaysa horta su-aasha ku weydiiyey?
Sheekh baa loo galay baan ku idhi Muuse Biixi. Berberaan wuxuu joogay magaalada Burco la yidhaahdo. Jaamacaddu ka hadlaya. Maalintaas waxaa loogu jiray buurta Gacan Libaax. Wuxuu yidhi abtiyaashay waa shafka Isaaq. Ma godob buu iska meydhaya? Maya.
Wiina balacsideeda wuxuu doonayay cod.
Godobta iyana Dhegaysatay. Horta anigay dhegaysatay. Godobta Liibaan iska maydhayaa maxay tahay? Liibaan London buu joogay. Jaamac Gaabuush baan iska maydhaynin oo 5 sano lagu xukumay oo berish licliica qarxinayay oo mas-uula maanta. Cabdillahi Colijoog baan iska maydhaynin oo Ciise Muse dhex socda Berbera oo nin Muse Cabdallaahi oo deegaanka degan. Xariir Dhakabuur baa caaqil dhana oo hubkii rasaasta soo iibinayo magaalada dhex maraya.
Hadduu dhex marayso magaaladiisii maaha uu ayo apologize intuu
Haye, dee godobta Liibaan iska maydhaya aniga igu gaarkii maxay tahay baan ku leeyahay. Maba taallo. Eeg, Liibaan af buu ka xisaabiyey Habar Wal dad baa dad ka dilay oon intay soo fadhiistaan odhanaynin xabaddaanu ridnay. Aniguna London baan fadhiyey. Marka ha iga dhexgelina. Qodobka aan kuu tilmaamaya waxa weeye ammaantoodu maaha wax kale ee wuxuu yidhi wacasa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa wax inaad u arkaysay dee waqtigaa. Habar Walna siyaasad baan isku haynay, siyaasad xilal baan xisaabinayay. Caawa Cali Abakar baan xilal ka xisaabinaya, ma godob baan ka galay? Maya, xilalkii qaladka ahaa ayaan xisaabinayay. Doorkaana waxaan lahaa Habar Walba xilalka u badan, xilalkana waaban u asturi lahaa haddaan ogay ilaa xadkan inay sidan u wanaagsan yihiin. Waan asturi lahaa xilalka waktigaa ilaa xad haddaan ogay inay sidan u wanaagsan yihiin. Marka maaha Liibaan ba wax iska maydhaya. Isaaq waa wada gob, dadku waa wada gob, Garxajis waa gob, ummaddu waa gob, laakiin waxa inoogu gobsan oo inoogu gobonnimo wanaagsan oo maalmaha adag baa dadka gobtaa la bartaaye beesha la yidhaha Subeerawal. Taa horta qaata. Habar Jeclay ka gobsantay oo dadko dhan bay ka gobsantay oo Isaaq bay ka gobsantay oo Garxajis bay kasii gobonnimo badantay oo Somalilandta joogtay ka gobonnimo badantay. Taa anaa soo arkay.
Ba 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 ba.
Indhahaygaa soo arkay.
Annaga nagama cid naga gobonnimo badani walaahi baana Somaliland joogin. Waxaad noogu sheekeynaysaa, waxaad naga dhaadhicinaysaa annakaa gunoo reer hebel baa goba.
Maalinta adag baad Maya, maya, cidibin maaha.
Laga yaaba Waariya Liibaan wax makuu sheega dee leefleefkaaga iska badso laakiin annaka taayirkaa noo dhigin.
Horta yar dhegeyso. Garxajis anaa ka dhashay Anigu anaa marka anigu anaa gun noqon.
Liibaanow, annaka taayirka waad ammaani kartaa, waa tolkaa, ammaantoodu waa sax, laakiin dee annaka taayirkaa noo dhigin.
Marka dee horta gun mabaynaan keenin. Horta dhegeyso. Dee taayir waxaanan kugu dhigayn anaa ah baan ku yidhi. Anigu anaa guna.
Gobonnimada reer Sheekh Isxaaq bin Axmed kitaabka jaamaca waa Garxajis. Dad la isugu tegay, dad intaasoo sannadood lala dagaalamayay, dad waxaan ku yidhi aan waxba loola reebin, dad toddobada reer Sheekh Isxaaq bay isugu tagaan oo stiil haddana tol xalaala Garxajis baa adan lahaya. Maxaad sheegaysaa? Ma Habar Wala 94 kii la isugu tago ayaa joogi lahayd, diinta Islaamkay ka bixi lahayd. Ma Habar Jeclo la isugu tagaa joogi lahayd maanta, diinta Islaamkay ka bixi lahayd.
Dee Horta Horta ha iga khaldina in yar.
Ma araba la isugu tagaa maanta kula joogi lahaa, diinta islaamkay ka bixi lahayd. Adar Garxajis anigu waanahay. Marka anigu maan diidina maanta aad ammaanayso reerka aad tolka tihiin.
Waxaan ku dee horta Inta hay wanjalin naga daa qolkaad leedahay.
Listen. No.
Hana wanjalin.
Dee maya.
Dee hay Liibana, waa odhan qolkaad leedahay. Waxaan kuu sheegaya arbaliikaadi.
Dee horta intaan
Liibana, waxaan kuu sheegaya Habar Awal iyo Habar Jeclatoonna kelmadda leeya Garxajis maxay cuqdada uga qabaan?
Dee horta aan
Miyaad adigu ka qabtaa cuqda?
Intaan dhameeye, intaa isuga.
Waayo, halkaa ku xidh dabeetana markaad intaa dhamayso.
Waan xidhayaa, waan gabagabeynaya.
Dhamaadaysan.
Waayo.
Maxaa khaldan?
Horta qodobka aan sheegay maan odhan cid baa guna. Liibaan wuxuu ka dagaalamayay 12 sano in ereyga kursiga ma geydaan iyo baha-idooreysiga si aniga iyo ilmahayga ilaanaa Garxajise magaxuma igu imaan. Mar kastana waxaan idiin sheegaa anigoo Ciro iyo Cigaala Bokorba gunnimo siinaya, haddana waxaan muftakhir ku ahayn laabta ku qaraacdaa.
Ma aniga sheegaya?
Ay suga in reerka Garxajis la yidhahdo
Waayo, qofkaan kale mar walba naagta.
Waayo aniga iyo ilmahaygaan loo faanaynin, apologizena taa kama bixiyo. Hal mar Liibaan ma odhan cid baa guna, waa godob, waa aflagaada waacay. Waxaan idhi Isaaq isagoo wada goba ayaa reer hebel inoogu gobonimo badayey.
Aniga nobody iga gobonimo badan ma jira dee.
Aan horta waa fikrada, waa aragti qof soo jeediye.
Eeg Waryaa, duqsigu dantiisa ugu jiraa macaanka.
Muuse siiyey.
Adigana waa lagu leefleefayaayo dee inaan lagaa maarmayn oo dad ka hor timaado adeefaa u qaadaysa iyo
Dee horta in lagaa gobonimo dhameeyo. Ha iga dhexgelin. Ha iga dhexgelin.
Waaye dee, waaya, soo dhig.
Eeg, waxaan ku idhi Muuse Biixi waa nin Habara Wala, sheekh buurta Gaclibax baynu ugu jirnay, isna sheekh buu ka yidhi abtiyaashay waa shafka. Adiguna waxaad u diidantahay in caaqilkiinu yidhaahdo oo caaqilkii Somaliland Isaaq Saaka yidhaahdo Habarawal waa gob. Gorta gobonimadu waaba intaa ninkaynu la dagaalamaynaa innaga inoo sheego yidhi shafka Isaaq weeye.
Haddaba aniga Ninkii ila dagaalamayey ee Soomaali oo dhan ii soo kaxaystay 94kii, 3 sano abti sii joog baan ku nidhi. Taas miyaanay gobonimo ahayn?
Waa gobonimo.
Gabiilay maalintii dagaalka lagu soo qaday Mareexaan iyo Gulbaanta ka dagaalamayeen adar taasaa maxaa la taasaa keenay?
Waa ka Muuse ku diray.
Waryaa, Kadaloob ninkii la odhan jiray reer Gobdo. Waryaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Libaanow. Kadaloob maalintii Gabiilay taanogay ka dhacday Ogaadeen ku sameeyeen, ninkii yidhi dadku sida Ninkii Ogaadeen arrintii ku soo baxday.
Dee Muuse ku siiyey.
Waryaa, dhegeyso.
Soo kan Muuse ku qiray.
Dadku sida isu leeyihiin isu saar. Nin reer Gobdoonaba waa Kadaloob waa saaxib soomaa fahmi waxaan ku leeyahay. Marka ima odhan kartid maxaa la Garxajisgob maaha, Garxajisgob gobdishay weeyaan.
Kaasi adigu maxaad ugu diiday? Gobonimadu ka arkay buu sheegaya, adigu maxaad ku diidaysaa?
Horta dooda dooda inaga bedela.
Anigu eg waan ogolay gobonimada.
Dooda inaga bedela.
Habarawal
Dee ha sheego.
Habarawal gobonimada waan ogolay, Isaaq oo dhanna gobonimadiisa waan ogolay, dadka intii gobona waan, laakiin waxaan diidanahay iyagaa kaa gobsan, se iga gobsan yihin waalantay.
Way. Horta
Isagay la tahay, isagay la tahay, isaga halkii lagaga tegay siduu ugu lisay baan loogu hambayn. Marka gobonimadii la tusay dadkii uu siduu ku sameeyey gobonimadii
Shakhsiyadiisay ku koobantay, shakhsiyadiisay ku koobantay.
Dee anigaa tayda ka had. Horta Muuse Bixi waa shaksi, wuxuu yidhi abtiyaashay Garxajis waa shafka.
Annaka dee marka adiga wanaag lagu taray, annaka dee naguma kameergaray kartid.
Kada haddaba aan dhamayne. Dee inta aan dhamayno.
Haye.
Eeg.
Dee Liibaano, markii walba waxaad leedahay inta aan dhammayne.
Eeg, wallahi waan ka baxaya, wallahi waan ka baxaya, suga.
Yaa ku dhajinina daaya.
Ku sameyn ku hadlay daaya, way ku socdo.
Muuse Biixi wuxuu yidhi abtiyaashay waa shafka Isaaq. Waa shaksi aragtidiisu hadlay, waana madaxweyne isagoo weliba buurta Gacanlibax loogu jiro. Liibaana aragtidiisi iyo waayihii jeelkaa ka soo arkay baan bartay. Habar Walla waa gob, qofkii doodka qabaana afkiisa isaha ku xidho. Muusena aragtidiisu hadlay, Liibaana aragtidiisa. Inaga bedela mawduucana, halkaa ku bedela. Somaliland baynu gelaynaa bas. Waa aragti.
Waagaage.
Horta Nabiga Maxamed aa lagu saliyo, nabiga lagu yara saliyo, nabiga, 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 nabiga.
Calayhi salaatu ku saliya, ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga lagu yara saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Muurka isaaraya waayo.
Anaa ku saaray sugdi.
Laba midho baan odhanaya, Laba kelmadood baan odhanayaan ku darsanaya hadalka.
Adigoo reerkii la joogaad hadlaysaa, adigoo iska taagan baad hadlaysaa, qof samurida joogaad la sheekaysanaysaa, muudna ima saari kartaan baad ku leedahay. Xaggee laga dheeraa waxaas? Nin baa hadlayaa, sug marka.
Dee maya, ta markaa ma waan ogolay, laakiinse iminka Liibaan baa Liibaan baan u jawaabaya.
Ku soco. Imika wayaana aamusaya, ku soco.
Liibaanow, Mahad ee muxuuha Muuse
Laba kelmadood baan odhanayaa. Labadaa kelmadood waxa weeye, horta dadku waa wada gob, dadku waa wada gob, Ummaddu waa gob.
Saaray imikana inaad ii kaadi. May maqlaysaa? Waaryahay, waa bilaa gob.
Ereygan gob iyo
Arbal naga aamusi maaye.
Hadalku waa dhehbaa laba waa dhegaysay.
Ma bedela.
Horta yara sugeen shay mooga walaal. Horta cidnaba caay mayno. Hadday gob yihiinna gobonimada kayla dhashay la walaalkii waa aniga oo walaaladii oo goba yaalayaabay qurux iyo sharaf ii tahay. Sax wey taasi. Waayahay, oo bulshadu ummadda Gobonimadeedu way badan tahay, laakiin Liibaan waxaan leeyahay, ma laga yaaba adiga intaas kula kulantay inay tahay
Doodaa waynu xidhnay, doodaa waan xidhay. Waxaan ku idhi, ana aragtaan dhiibtay, Muusena aragti buu dhiibtay.
Waa sax, waa sax walaal, waa saxe. Ma laga yaaba adigu tan meesha kaala kulantay inay xikaayadii ahay aheedoo
Dooda inaga bedela.
Sugayso.
Labadii wada dhashay ee Garxajis iyo Awal inaad u kala nafsi gasho, nafsigii meesha kugula kulmay.
Kac waa yeedhay, ku soco.
Bee su-aashaasee weydiidee Liibaan, ma laga yaabaa baan
Su-aasha labaadna waxaa weydiinaya J Morgan. J Morgan, adiguna bartaa ka qaada Liibaan oo marka wada jawaab. Ku soco, Jayow.
Waa ku socday in adeere Muuse markii Cira uu marayay Gabiiley, ey calankiisa waxaa loo xidhay, eydaa loo xidhay. Markii uu Sallaxlayo Oodweyne marayeyna roog cas baa loo dhigay Muuse murashaxiinta ahaayeen. Waar keebaa gobonnimo ahayd, keebaa isagunimo ahayd?
Taa waxaa ka daran waxay ahayd meeshii keliya ahayd Samaroon baa laga yimid oo Habar Jeclaa laga yimid oo waxaan ku yidhi Somaliland meelaan soo mara ma jirto. Gabiilay waxay ahayd meeshii cuntadii la kariyey ee madaxda loo kariyey kaadida lagu shubay, badhna la xidhay, jeelka la geeyey. Cunto jeel la geeyo in my life maan arkin. Gabiila bay saaxiib ka dhacda in cuntada lagu kaajo, in salaadii la tukan waayo, raggaas iyagoo bilaa salaada ay ka yimaadaan, iyagoo gaajoonaya nafka cunto saarna inay ka yimaadaan. Halow, taana ku darso, hayloobin.
Anigu waxaa sii geli maaye, laakiinse
Isago adeer, waxaad kale ku darsataa tii kabta lagu salaamay odayga kana qabay waxa laagana u sameeyey, Allah u naxariistay, Siilaanyana ku darso. Maxaad u gashay muudhka caaqil? Midda kale, abaalka aad leedahay Jaamac Shabeel buugalaad ku soo celcelinayso, laba jeer baa dil lagu xukumay Muuse, labadaba waxa kala baxsay Garxaj Sacuuda galaa.
Waa horta waxaan inaga xidhaa bilaa macniga. Eeg, arrinta qabiilada inaga xidhaa ee qolka dameya. Eeg, Muusa yidhi Habar Garxajis waa gob.
Dee maya.
Liibaanna wuxuu yidhi Habar waa gob.
Annakuna garteeda markaan dhiibanaan odhanin xidha, waayo waxaad tidhaahdaa Garxajisna waa gob, Awalna waa gob, taa waa qaadanaynaa.
Inaga xidhaa.
Awalna waa
Isaaqna waa wada gob.
Horta Musabixi miyuu israaciyey?
dadka ugu xoqaysaan.
Laakiin Awal baa kaa gobsan, dee igama gobsana, waa been.
Musabixi miyuu israaciyey?
Anaa ka gobsano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Inaad Garxajis baa naga anagu oo naga samir badanee.
Waa Muusa baa kuu qiray. Dee adiga Muusa Inaga xidhaa. Muusa ku siiyey oo ku yidhi waa shafka Isaaq. Shafkii baa lagu sii xadaydaysaa ma lugaha.
Shafka waa laygu xabsanayaa.
Naga xidh.
Sharaftii Isaaq baanay, saldanadii Isaaq baanay, baawarkii Isaaq baanay.
Waa ku siiyey.
Yow.
Intaba Muusa ku siiyey, anna Habar walbaan.
Muu siinin aniga.
Waa laba.
Muuse anigaas Muuse wuu dhiman lahaa maanta haddaan jirin Garxajis.
Waar Muuse waxba muu siin. No, waa odhan Muuse wax ku siiyey.
Muusaa ku siiyey, Muusaa ku siiyey. Muuse yaan laga guban, madaxweynihii shalay buu ahaaye, mudanihii buu ahaaye, sheeko.
Amale in adeer dee adigu waad yara cadhaysantahay, laakiinse Muuse waa in adeerkayo abtaanu noo dan kama lihin, laakiinse dee waxbana muu siinay, Ilaahay baa na siiyey.
Inaga daaya.
Tan waa meel Abubakar.
Waarnimayo, in badan baa hadlayseen, in badan baa hadlayseene.
Muuse kumuu dhaarane. Anigu waxaan ku dhaaranaya 99-ka magaca Ilaahay Habar Awal inay gobtay. Inaga xidha Muuse.
Dee taa annakaaba kula waa gob, laakiin dee nagama gobsana.
Dee bes, haddaba inaga daaya.
Gobonnimada in la sasiyaa waa qurux badan tahay, laakiin kelmadda weydiin lahaa Liibaan waxay tahay
Garxajis baa naga gobsan iyagaa naga samir badan oo naga adkaysi badan oo naga gubsan oo naga wanaagsan.
War in adeer annagii baa wada hadlayno is haysanee, adiga dee Awal waa walaalkayo, annagaa ah oo ka soo jeedno 900 oo awow ah. Awal waxba maanaa odhan, laakiinse waxaanu diidanay xadhiggan Liibaa nooga garaacaye dee adigu saaxib Awal hadna nagu dhufan karti.
Wallaahi kama garaacina qisa Caawa oo dhan qisaa dhegaysanaysay. Qisada gobonimada Habar Awalna taasun baa ila gashay. Waxaan ku yidhi markay xaalad iyo adduunku adkaaday.
Waay waay halka Halkaa inagaga xidha daba.
Dibaano waxaan ku moodaya nin sirdoona, waxaan ku moodaya nin siyaasi ah, laakiin wallaahi halna ma tihid.
Ilaahay dembi
Maanta haddaad tidhi Awal wuxuu igu yimid jeelka oo wanaagayguu rabay, that's bullshit. Waxaan qaadanaya Iga wallahi hayno bilaahi baan hayno tallaahi baan hayno first waa lagugu wiirsanayay.
Horta in yaraan idiin sheego. Muuse Biixi horta Muuse Biixi
Mar labaad kale waxaa lagu lahaa adeer halkan anigaa xukuma, ceelkan anigaa xukumaa lagu lahaa.
horta in yaraan inaad in yaraan dhameeyo. Muuse Biixi Dee horta in yaraan kuu sheego.
Are you talking about?
Muuse Biixi hadduu qiime iyo darajo ku waayayo, Garxajis waa shafka Isaaq, ha ku waayo. Liibaanaga Habarawal waa gob, haddaan darajo ku waayo aan ku waayo. Inaga xidha dooda.
Waagaaga desankaa naga marmarinin. Aad iyo aadna waan kuu salaamana, Libaanow.
Dambe dee Dee idinkaaban idin leeyahay dooda inaga xidho, aan wax kaloo wanaagsan galno. Inaga daaya, Somalilandii inoo gala.
Somalilandii baynu galaynaa insha Allah haddii la yidhaho, warkii baynu saaraynaa. Dee adigu maxaad haysaa wax wara mise xagga khayrka marnaba marnaba kama hadlaysa?
Waxaan hayaa- Dee anigu Anigu waxaan ku leeyahay ictiraafka waa soo socday sugaay, wadadii weynaa la dhisaya sugaay, Salaxley baa soo socotay sugaay, Baki baa socotay sugaay.
Heedha kaasiyoy inaadeer.
Barwaaqaa la
Ninkan Liibaan dee dooda saani noogu qabo bilaa caleeg.
Maxaan kuu qaban?
Dee
Liibaan baad iska celin kartaa, waa kaasi iska celidi.
Inaadeer, Ilaahay baan
Bal ku sii daa, ku sii daa. Waa bal Liibanow, jaanisi ninka.
Waryaa, No, bal chance siinanaya ninkaa ciida gale.
Hawtuur.
Waqtigaa waa xilli dambe waqtigaa.
Soo idinka tuuray, soo tala tuuray.
Malama Maan tuurin wallaahi, qof isagaa is tuuray.
Waar horta in yari dhegeysta.
Taasi ay Liibaan meeg cidi lama qaadan karto totally.
Waar horta in yari dhegeysta, anigu caaqil baana.
Ha Waxaynu kala qaadanayna Liibaan dee, waa ina keeni.
Ciyaalkana islayn mayno, jaafajirqi mayno. Qodobkan ka hadlayna waxa weeye, eeg, ila muran kara ma wanaagsana oo dooda wax saa laysula meeraysta oo meeraysiga waa necba soo la xataa waxaana ku dheeraanay naga xidha. Marka waqtigaa xilli dambena waan ku jiraa, bugna way xanuunaysaa, iga daayo wixii buuqa.
Wareedda maalintii berigii kugu jirta baa ku xanuunaysaa, aan magtii u doontaa boodisooyin.
Jaamee 12 sanana kursigaan ugu fadhiyay Cali Abakor, iyadoo xididadiis wada xidhan bay deetna qori dabadii la dhacay.
Al xuma.
Marka qolana qoraanu kasoo qoraanu kasoo helay, kuwaanu dhibnayna darajaanu kasoo helay, naga daaye, reward bayna soo siiyey, inaga xidhaa daba kafta kaa.
Waagaag waagaag, awalla waa ogolay gobonimada.
Liibano, Liibano, horta ma ogtay walaalo, maalintii lagu xidhay in annaga naloo quusgooyo magaca Garxajis iyo faankayaga iyo badhadhaqdayadii in annaga naloo quusgooyo, ma ogtay? Ma waxaad moodaysaa adiguna xadhiggu inuu kugu dhacay? Wuu inagu wada dhacay.
Inaad eero horta 20 hablood oo intay qurbaa soo fadhiistaan yidhaahdaan arrintaasi xaal baanu ka bixinaynaa, waxaan la hablaha iyagu waa gob. 20 oday oo qurba jooga haddaan arkana waxaan la waa gob. Gudaha
Ilaahay baan ku keenin qolkan habeenka maalintaas.
Horta qol maaha.
Kaasi waxaan qol kuu noqon maayo inaad futo ka dhiga haddaba. Waxaan qol kuu noqon maayo.
Ma waxaan bildhiga naga deji
Ina yar baa loogu taagalay, hooyadii qur-aanka u tagtay oo sheekhyada u tagtay, cid walba u tagtay, ilaa ka hadalsii bay tiri. Markuu wasaabu ku yidhi maalintii dambe, dee inankii yaraa baa tahay, walaa jawaanow, man adigu af baranaysaa?
Horta waxaan idin weydiinayaa markaan idinku lahaa imka ciyaalka iga
Waryaa man adigu af baranaysaa? Waraa jawaanow, kitaabka jawaanow alfaa kuu qaada adiga hooyadaaba abuurta reerkiina dhagaa ka
waxa waxaad haydeen la dood. Carruurtii aan caaqilka u ahaa
Waxa igaygu dhalay.
Horta carruurtii aan caaqilka u ahaa intii balwadda baratay haddaan tiraan Liibaan loola doodmaanay.
Maar lama dooday sidee? Xaguu joogay maalintaad adigu doodaysay ee dagaalamaysay?
Ninkaabay ceeb idinku toon 12 sano caaqilidiin ahaayeen, marka hadda iga daaya.
Wareedhe, maalinta doodaysay, maalinta dagaalamaysay mabuu jirin ninkani, mabuu joogin baa adduunyada.
May, lama doodsi, lama doodsi.
Islaamaha waaweyne aniga iga sii waaweyne ilkaha koobka ku rituu shukaansanaya, waa dhuusanuug, muxuu nagula sheekaysanaya? Marka ka fadhiso horya Liibaan, car la hadal inta qolkan joogo, orada qol furo dee Liibaan ka soo furo.
Anigu may dhallinyaradeena dulqaad baan u leeyahay, waan daynaya, iska daayo. Maca qaar baa balwada leh.
War maya Dayna edo, anigu kan gaar iga hayaa maha idinkoo keliya maaha.
Maya, qaar baa balwadale, eeg, dhalinyarada qaar baa balwadale, xilliyada dambena waxbay iska cabcabaan malaa dadku, marka inaga daaya.
Mar dhow marka tagtaabaan daqiiqda ka dhigaya, waa soo saaraya.
Ha, laakiin imka mawduucyada waaweyn inooga hadla. Waan horta qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye ee dhammaanteen bay inoo yaalla jamhuur
Ayaa kaas
jamhuuri.
Ayaa dee gabadhii Shuushu ee dayarsa, gabadhii Shuushu beenta inaga sheegaysa.
Zaynab Zaynab baa qodob ii sheegtee.
Eedo Liibano, anigu tii tidhi, eedo, anigu tii tidhi baan Garxajis baa xidhan waanahay wallahi.
Horta eeg, Muuse Bixi kamaradaha inuu fadhiisan jirnay, waynu hadli jirnay. Ereygay khasaysiiyey may ahayn in qol TikToka layga hadlo, may ahayn in Facebooka qof ku qoro, may ahayn in qof walba yidhaa anuu raalli kama yihi. Shir saxaafadeed meel laga qabtay oo Garxajisa oo 10 qof fadhiyaan ma jiro.
Maxaad warka noo saaray?
Edo wallaahi waan kuu qaban lahaa shir saxaafadeede kamaradan ka baqaayo waxaan islaa inta sawirka.
Yaraan dhameeyo. Horta dhegeysta.